Qabriga laguma juraaye, waa lisoo bixinaya. Haddii lisoo bixiyo, Ilaahay baa lis horgeynaya tabaaraka wa tacaala. Qof kastana waxaa loo sheegayaa wuxuu soo shaqaystay. In kaana khayran fa khayran, wa in kaana sharan fa sharan. Haddii wuxuu soo shaqaystay khayr tahay, khayrkii ayaa lagu abaalmarinayaa. Haddii wuxuu soo shaqaystay inay shar ay tahay, shartii ayaa lagu abaalmarinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul dhihi nebiyow, gaalada waxaad ku dhahdaa: latubcathunna, waan idin soo bixinayaa, uma latunabbi'unna bimaa camiltum. Waxaan idiin sheegayaa wixii aad suubiseen oo khalad ah ayaan idiin sheegayaa. Intaba idin soo bixiya, qaladkiinana idiin sheega. Wadaalika cala Allaahi yasiir. Ilaahay arrintaas korkiisa way ku fududdahay, waxbada ma aha. Ilaahaygi shalay ku abuuray inuu ku diba haddana uu ku soo bixiya, waxbada maaha, agtiisu way ka fududdahay. Haddiiba soo bixiya, meesha waxaa yeela su'aala oo la isweydiini doona ayaa meesha yeela. Qof kasta waxaa loo dhiibayaa wuxuu soo shaqaystay, buuggiisii camalka ugu qornay ayaa loo dhiibayaa. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkaada akhrisa baa la dhahayaa. Wixii aad soo qoratay oo xumaan iyo samaanba way kugu qoran yihiin, asaga ayaa maanta xisaab kugu filan. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid oo darajadiisa ay saxiix tahay, Muslim iyo Bukhaarina ay soo saareen: qofkan bini aadanka ah maalinta aakhare Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo ilaa la weydiiyey afar su'aalood. Afartan su'aalood marka inaan isweydiinno waaye. Maanta nafta way inagu jirtaae, su'aalahan ma haynaa? Jawaabahoodii ma haynaa? Haddaan hayno waa khayr, haddaan haynina jawaabihii adduunka inaa lagu bartaa loo baahan yahay, jawaabahoodii inaan adduunka aan ku raadinno waaye. Su'aalahaas waxaa ka mid ba isweydiini doona maalinta aakhara. Qofka waxaa la weydiini doonaa cumrigiisa, can cumrihi, wuxuu ku soo dhameeyey cumrigan lagu siiyey, saacadahan socda, maalimahan socda, cumrigaaday ka mid yihiin. Hal daqiiqa haddaad meel xun ku dhammaysid, qabrigaadaad hal daqiiqa wax ka goysay. Hal daqiiqa haddaad meel fiican aad ku aadid, qabrigaada ayaad hal fiican hal daqiiqa aad hagaagsatay. Cumriga ayaa la isweydiini doonaa qof kasta cumrigiisa wuxuu ku soo dhameeyey. Ilaahay cumrigaas ku siiyey, adduunaa lagu keenay, waa lagu abuuray, labada waddana waa laguu kala cadday, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Waddadii dadka shukri ay mari lahaayeenna waa laguu cadday, dadkii xumaay waddadoodana waa laguu cadday. Marka tad qaadid adigay ku taalaa. Marka cumrigan waa la isweydiini doonaa. Ilaahay markii dadka ahlu naarka oo naarta galay markay calaacadaana, waxaa la dhihi doonaa: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. War miyaanan cumri idin siinin uu ku waansa qaata, qof waansa qaadanaya intuu waansa qaata cumri idin waaniya miyaanan idin siinin? Marka cumrigan waa la isweydiini doonaa. 60 sano gaarta iyo 20 sano gaarta iyo 15 sano gaarta, daqiiqad daqiiqad iyo sekan sekan iyo ilbiriqsi biriqsi ayaa la isu weydiini doonaa. Maalimihii ku soo maray aa lagu weydiini doonaa. Marka inaad isweydiisad cumrigaadii maxaad ku dhammaynaysaa? Cumrigan kugu socda waa wakhtigaadiyo aakhiradaadiyo socoto. Waa subax kastoo waagga barya cumrigaada wax baa ka sii go'aya. Subax kastoo waagga barya qabriga ayaad u sii dhowaanaysaa. Marka inaad isweydiisad waaye, cumrigaadii maxaad ku shaqaysanaysaa, maxaad ku qabanaysaa? Cumrigan waa lagu siiyey, Ilaahay waa ku manadaystay, cumrigan maxaad ku qabatay? Haddii aad wanaag aad ku qabanaysaa, waa lagugu mahad celinayaa, wanaaggii ku wad. Haddaad xumaan ku suubinahaysaa, xumaanta ma fiicnee, cumrigan xumaan looma ogolee, xumaanta ka gaabi. Su'aasha koowaad waa taas. Qof kastoo buug iyo qalin qaada, cumrigaada maxaad ku qabanaysaa isweydii. Aakhare intaan lagu weydiinin ka horo, maantay nafta kugu jirtaa isweydi. Su'aasha labaad oo la isweydiini doono waxaa weeye, qofkan bini aadanka xoolaha hantidiisii ayaa la weydiini doonaa.
Xoolahaadii intay kaa soo galeen marka hore horta waa laba su'aalood. Xoolaha intay kaa soo galeen, inteedna ku bixisay? Xoolaha oo haysatid shibin shibin iyo toban toban shibin iyo second second ayaa lagu weydiini doonaa. Haddii aad bangiga ay ku taalo 100,000, 100-kaas kun haddaad cawada ka dhimatid, waa lagu weydiini 100-kaas kun inteed ka soo shaqaysay. Horta intay kaa soo galeen, ma xaaraanaad ka soo shaqaysay oo xaaraan ay kaa soo galeen, mise xalaal aad ka soo shaqaysay oo xalaal ay kaa soo galeen? Ma laaluush iyo dhac iyo boob miyaad ku soo qaadatay, mise waad shaqaysatay oo dhididkaadi xalaash ahaay weeye? Xoolahaada intay kaa soo galeen, markii ay ku soo galeen kadibna xoolahaada inteed ku bixisay? Xoolahaadii ma sigaar iyo qaad ayaad ku cuntay? Xoolahaadii ma zine ayaad u isticmaashay? Xoolahaadii ma khamaar ayaad ku isticmaashay? Xoolahaadii ma dugsi iyo madarase miyaad ku dhistay? Xoolahaadii ma sadaqa ayaad ka baxsatay? Ma meeluu Ilaahay raalli ka yahay ayaad ku bixisay, mise meeluu Ilaahay raalli uusan ka ahayn ayaad ku bixisay? Xoolahana waa la isweydiini doonaa. Xoolaha waa la isweydiini doonaa. Xoolahan marka horeba waxaa la yidhi xalaashoodana waa xisaab, xaaraantoodana laisma weydiinaya, waa la isku ciqaabayaa. Haddaad maanta muslin dhacdid oo aad dhahdid waan taajiraya oo dad baan dhacayaa, ama qof muslim ayaan intaan naftiisa inaan dila oon lacag ku hela oo qofka markuu dhinto lacagaa laysiinaya haddaad dhahdid, lacagtaad hadaad ka dhimatid waa lagu weydiinayaa. Aakharana waxay kugu noqonaysaa cadaab ood ku cadaabtamaysa. Wax kastood soo shaqaysatay ood ka dhimata, dadka gadaashaada cunaya lama weydiinaya. Adigii oo xumaantaas ku dhex jiray oo xoolahan xumaan ku keenay ayaa lagu ciqaabayaa. Marka xoolaha aad haysatid ayadana ayakana isweydi. Xoolaha aad haysa ama shaqada aad ka shaqaynaysa, waxa kaa soo galaya ma xalaal miya, ma xaaraan miya? Markay ku soo galaanna meesha ay ku baxayaan intee waye? Isweydi, aakhara waad isweydiini doonaa. Su-aasha saddexaad oo la isweydiini doona waxaa waaye jirka waa la isweydiini doonaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey jir qurux badan, jir oo dhisan oo dhammaashitiran ayuu ku siiyey. Ilaahay waa nagu abaal sheegtay. Alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn ayuu yidhi. Bini aadanka miyaanan u suubinin? Alam najcal lahu caynayni, bini aadanka miyaanan u suubinin laba indho wax ku arka, wa lisaanan wa shafatayni, carab iyo laba furuuriyood miyaanan u suubinin? Jirkan quruxda badan waa la isweydiinayaa. Gacmahan waxaad ku qabatay aakhare waa lagu weydiinayaa. Indhahan intaad nooleed waxaad ku fiirin jirtay, indhahan ma qur'aanaad ku akhrin jirtay? Indhahan ma kitaabaad ku akhrin jirtay? Indhahan ma zine iyo wuxuusan Ilaahay raali ka ahayn miyaad ku fiirin jirtay? Jirkan waa la isweydiinaa niminyahow, aakhara waa la iskaga daba imaadaya. Jirkan qayb madax laga bilaaba ilaa lugaha wixii jir oo kugu yeeli waa la isweydiinayaa wixaad ku isticmaashay. Haddaad Ilaahay daacadiisa u kaalmaysatay, jirkan marka hore waxaa looga talagalay in lagu kaalmaysta Ilaahay cibaadadiisa, in lagu kaalmaysta. Wejigan quruxda badan inay ma garataa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu sujuudo oo loogu dhowaado. Indhahan quruxda badan inay ooyaanoo indho ooynaya, Ilaahay dartiis u ooynaya oo habeenii dharaar ooynaya oo mar walba ay idin ka qulqulayso oo inay noqdaana loo baahan yahay. Calooshaan wixii galaya inaad ka fiirsatid aa loo baahan yahay. Calooshaadii wixii xaaraan oo gala cadaabay kugu noqonayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi, buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Jirkii Allahi, jirkii ku kora oo ku barbaara xoolo xaaraan ah, naar ayaa aakharo cuni doonta, buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Jirkan quruxda badan waa la isweydiini doonaa. Carabkan oo waxaad sheegaya iyo waxaad ku hadlaysa aad aqoonin waa la isweydiinayaa. Wax kastood ku hadashid waa la qorayaa. Indhahan waxaad ku fiirisid waa la qorayaa. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Wax kasta oon suubinna anaka aakhiradeenna ay ka go'an yihiin. Waa wax aakhiradeenna ka go'on. Aakhiradeenna haddaan u shaqaysanna waa liibaanay. Aakhiradeenna haddaan u shaqaysan waynana waa ma garataa waxay noqonay waxaan ku khasaarna oo aakharo mar dambe aan Wax dambe ay naga soo gelaynin jirkan. Marka inaan u kaalmaysanna Ilaahay cibaadadiisa, inaan u kaalmaysanna ayaa loo baahan yahay. Waa su'aasha ayadana laisweydiini doona. Su'aalaha laisweydiini doona waxaa ka mid ah diintii aan barannay, diinta Ilaahay uuna baray. Diintan wax baa nagala weydiini doonaa, cilmiga waa naga weydiini doonaa. Horta diin ma baratay? Waa su'aal. Diintii aad baratay ma ku dhaqantay? Waa su'aal labaad. Diintan qof kasta waxaa ka saaran waajib. Qof kasta waa inuu diintan barta, waa waajib. Markaad baratid kadibna waxayd baratay inaad ku dhaqataa loo baahan yahay. Aakhara lagaama yeelaya caamaan ahay ee ani Qur'aan ma soo baranin, aakhara lagaama yeelaaya. Diintan nin walba inuu barta, Qur-aanka waa inada barta, axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inada barta. Diinta ma baratay waa lagu weydiini doonaa. Diintan wax baa lagaa weydiini doonaa. Qur-aanka maxaad ka baratay? Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaad ka baratay? Waxaa soo dhammaada waa su'aalo anaka ina wada sugaya. Ee marka waxaa loo baahan yahay su'aalahaas na sugaya anaka ma u shaqaysanahaynaa mise uma shaqaysanahayn? Haddaan u shaqaysanahayna waa khayr ee Allaha inagu garab gala. Haddaan u shaqaysanaynin meel xunaan ku soconnaa. Afartaa su'aalood haddaad adduun joogtaa buug iyo qalin isu qaada afartaa su'aalood intaan lagu weydiinin ka hore maanta ayay fursadda kuu taagan tahay. Maanta waad isxisaabin kartaa, wixii kaa qaldamana waad sixi kartaa. Laakiin mar haddaad dhimatid fursaddii way dhammaatay. Adduunkaanayta waa meesha aakhara loo shaqaysanaya. Aakhara marka la tagayna wixid soo shaqaysata abaalkooda ayaad ka helaysaa. Marka afartan su'aalood: cumrigaadii maxaad ku qabatay? Isweydi intaad weydiinin ka hore. Xoolahaadii intay kaa soo galeen, intayna aad ku bixisay? Isweydi intaad lagu weydiinin ka hore. Su'aasha xigta waxaa weeye: jirkaadii maxaad ku qabatay, maxaadna ku isticmaashay? Ma xumaanaad ku baabi'isay, ma khayraad ku baabi'isay? Inaad isweydiiye waaye. Diintan ma baratay mise ma baranin? Ayadana waa isweydiini doonaa ha loo diyaargarooba. Marka intaas ayaa naftayda iyo idinkaba maanta su'aalahaas idin dardaarmaa. Afka ka sheegitaan way ka fudud yihiin, aakharana way ka adag yihiin wixii ka dhici doona. Marka Ilahi waxaan weydiisanaynaa jawaabta khayrkeed inuuna waafajiya. Wax kastoo jawaabtaas khayrka inaan u shaqaysanana na waafajinayso inuu Ilaahayna siiya. Ilaahay subxaana wa tacaala jawaabahaas inoo fududeeya, dadkii ku shaqaysana inuu Ilaahay naga dhiga. Taasaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmaya. Uma aclamu ayuha alaxibatu fillah ana Allaha amarakum biamrin bada'a binafsihi qadiim wathana cala almalaa'ikati musabixati alquduus, faqala caza wajal min qaa'il: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluna cala annabi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.